Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waqtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Qodobada warkeena ugu doorka rona waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo sameeyey arday ka qalin jebisay jaamacadda Timacade ee magaalada Gabiiley. Waxaa maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay natiijadii imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ee dalkan Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ah iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, ayaa waxaa kulan ballaaran uula yeeshay wariyaasha iyo barnaamij soosaarayaasha waxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafintu ay ka kooban tahay. Intaasu waa qaar ka mida qodobada warkeena ugu doorka roon. Markani haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo sameeyey arday dhammaysatay waxbarashada jaamacadda Timacade ee magaalada Gabiiley.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Timacade ee magaalada Gabiley. Munaasabadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan aqalada baarlamanka iyo guurtida iyo weliba golaha deegaanka ee degmadaasi Gabiley, madax dhaqameed iyo martiraf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Timacade, Cismaan Aw Yuusuf Magan, oo isagu ka warbixiyey maraaxilkii ay soo martay jaamacaddaasi, iyo sidoo kale barasaabka gobolka oo isaguna halkaasi ka hadlay.
Ujeeddada jaamacadda Timacadde loo aasaasay waxaa kow ka ahayd baahida gobolku u qabay aqoon heer jaamacadeed, taasi oo iyada ka hor ay u geli jireen safar dheer iyo guuritaan badan oo qabsaday dadweynaha gobolka. Maanta baahidaasi jaamacaddu way suulisay oo ma jirto cid u guuraysa waxbarasho jaamacadeed awgeed.
Farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan la qaybsanno farxadda ardayda dufcaddii shanaad ka qalin jebinaysa jaamacadda Timacadde. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan jecel lahay in aan Ilaahay u weydiino iyaga iyo waalidiintii iyo macallimiintii ku soo tabcayba inuu Ilaahay ka abaalmariyo tacabka la soo geliyey. Waxaanu halkana ka ballan qaadanaa ardayga hormarka ah mar walba ee jaamacadda inaanu siino shaqo dowlad hoose ahaan.
Geesta kale, xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa iyaguna hadal ay halkaasi ka jeediyeen waxa ay ku ammaaneen hormuudkaasi jaamacadda iyo weliba ardayda dadaalka ballaaran ee ay sameeyeen. Gunaanadkii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa halkaasi hadal dheer uu ka jeediyey waxa uu kaga warramay waxbarashada iyo ahmiyadda ay u leedahay aadamaha iyo guud ahaanba qaranka Somaliland, islamarkaasina xukuumadda Somaliland ay mar kastaba ka go'an tahay in ay dhiirigeliso islamarkaasina kobciso waxbarashada dalka.
Marka waxaan leeyahay aasaasayaashii halka laga sheegay ee macalinkaa weyne ka mid yahay oo lagu ducayna caafimaad Ilaahay oo siiyo, iyo inta kale saaxiibadii ahayd bu waxaan leeyahay waa hambali aan leenahay. Maanta midhihii iyo dadaalkii aad gasheen waa uu midho dhalay. Jaamacadaha Somalilandna saas ku wada hayano mar walba jaamacad kasta loo asaasayo, inkasta ugu adkay Camuudeed oo hooyadii jaamacadaha Somaliland tahay oo markaa waxba jirinba, oo sidaa sheegteen imika la noqla yaabanaa jaamacad baa la samaynayaa Camuud la idhaahdo. Haddana degaan kasta iyo gobol kastaaba waxay noqotay wixii wanaagsanaa la sameeyey wanaag la iskaga dayno. Taasana mar walba loo baahan yahay in wixii wanaagsan iskaga dayno, wixii xunna aynu iska wada mancino oo inaan il ku eegin sidii uu sheegay abwaankii Gaariye, il qabyaalada inaan ku eegin, il wadanyada ku eegno, wixii wanaagsan iyo wixii xun baan kala saarnay. Waxaan kaloo leeyahay dee oday weyn markuu dambeeyo duco uu ku khatimaaye, wixii dardaar layidhi iyo wixii taliya toosin layidhi unbaa aniguna sii adkaynayaa. Dardaarankii waxa weeyaan nolol cusub baad bilaabaysaan, nolosha cusub inayna ka daalin oo ama waxbarashada sii wadaan inteeda badan haddii kuu suurta galayso, Iyo inaad iskaa wax u abuurato, labadaba way ku saaran tahay. Waxaana muhiima maalinba wadciga la joogaa lagu xisaabtamaa. Waqtigeena xornimada qaadanay waxa uu sarreyn jiray rag la odhan jiray C5 la odhan jiray, karaani ka baxay dugsiga hoose ama ka dhexe ka baxay yaa mutacalinka lagu sarreey ahaa, oo ay ka soo waadoon nin secondary ka baxay lagu sarreeyey. Maanta waxay soo gaadheen digrii koowaad heerkii secondary maraya maanta. Markaa tartanku wuxuu iman doonaa in masterate iyo PhD uu tartanku noqdo, sababtoo iminka hadda sharikadaha private waxay jaanis u heleen in inankii digrii koowaad qaatay shaqadii meter reader ka soo qaba ama laydhka qolka u shaqeeya ama biyaha. Meter reader baa ninka soo qora saacadaha. Meter readerka waxay jaanis u heleen shaqadii nooca ahaa in inan jaamicida digrii koowaad haysta, sababtoo hadda wax kala kaga maarmo ayuu way ku wanaagsan yahay, way adigo kordhaysaa. Laakiin waxay ka hadlay ujeeddada tahay in tacliintu marba intaad sii kordhisato qiimahaagu noqonayo, qiimaha qalabkuna noqonayo, oo qaramada isku dhaafayaan marba intaa aqoon-yahan ee dalka soo kordha ee wax u soo barata. Waxaan kaloo mahadnaqayaa macallimiintii kusoo dadaashay ee halkan soo gaarsiisay, waalidkiisa idinku soo maartay tabcay oo runtii kaynoogu mudana oo Ilaahay isku lamaaneeyey, Ilaahay maartay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo waalidiinta isku saddexeeyey markuu isaga iyo maartay rasuulku soo diray maartay alayhi salaatu salaam adduunyada soo diray, waalidku saddexeeyena waa ka inoogu mudan. Waa isna waan hambalyeynayna. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Waxaad soo dadaal baa soo gasheen. Iminkii waxaan leenahay waxbaa kusoo gabagabeynayaa hadalkii nuxurka intiisa badan baad ka qaadanaysiin. Waxa weeyaan nolosha cusub wejiga u dhiga. Caqabadahana waxaad ka dhigataan. Waxaa la yidhi nin kasta oo nool waxaa la yidhaha waxa nimankii philosophersku intaasoo waxa lagu soo tuuraa hortiisa dhagax lagu soo tuuraa. Dhagaxaa lagu soo tuuray laba mid unbuu noqonayaa: inaad biriish ka dhigato, ka tallaabsato, iyada kuu noqdo gidaar ku xidho oo aad gacmaha laabato, maartay nolosha aad ka baqdo. Marka waxay idin rajeeya noqotaan kuwa caqabadahaasi ama dhagaxa kusoo caqabada kusoo tuurayaan kuwa biriish ka dhigtay ka gudba. Ilahay ka dhiga idinka rajeynaya. Aad iyo aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu gebagabadii xadhigga ka jaray dhismihii jaamacaddaasi laga hirgeliyey oo loogu talagalay jaamacadda.
Waxaa maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay natiijadii imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ee dalkan Somaliland, iyada oo shir jaraa'idu ay wadajir u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranku ay arrintaasi ku faahfaahiyeen.
Kulanka lagu shaacinayay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2016 2017 oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ee wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud guddiga imtixaanaadka qaranka iyo guddoonkooda, maamulayaal, guddoomiyaasha gobolada dalka, macalimiin iyo marsharaf tiro badan ayaa guud ahaanba sanadkan ardayda reer Somaliland u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga waxay noqonayaan ardaydii ugu tirada badnayd, iyadoo tiradooda ay dhammayd 26,051 arday. Waxaana ku guuldaraystay in sanadkan ay ka gudbaan imtixaanaadka naqliga ee shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arday tiradoodu ay dhan tahay 3551 arday. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Haldoor Axmed Abakar Maxamed ayaa isna ka waramay sidaa u dhaceen imtixaanaadkaasi, isagoo ugu baaqay bulshada reer Somaliland in kalsooni buuxda ay siiyaan guddiga imtixaanaadka qaranka, oo tilmaamay in muddo dheer oo imtixaanaadkaasi ay soo qaadayeen aanay marna ku fashilmin in wax sira ay ka baxaan imtixaanaadkaasi. Ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Axmed Xuseen Roble ayaa isna ka waramay dadaalka wasaaradda iyo hanaanka imtixaanaadka loo galay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa isna sheegay in hambalyo ay u darayaan guud ahaanba ardaydii sanadkan ku guulaysatay imtixaanaadka shahaadiga qaranka, isagoo si gaarana hambalyo ugu diray ardaygii u sarreeyey guud ahaan dalka oo dhan oo magaciisu ahaa Khaalid Maxamed Odowa oo ka soo baxay dugsiga sare ee Nuuraddiin Boys.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxa uu hambalyo taasi la mida u diray arday ku guulaysatay imtixaanaad laga qaado wadamada Geeska Afrika, kuwaasi oo ka socday dugsiga Amana Boarding and Day School ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey ardaydii sanadka ku guuldaraysay imtixaanaadka in ay ka gudbaan in wasaaraddu ay siin doonto 4 bilood oo kooras ah, islamarkaasina casharo qiimo badan ay macalimiintu u gudbin doonto, kadibna dib ay ugu fadhiisan doonaan sanadka sanadka xiga imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu dhammaantoodba u rajeeyey in mar kale ay ku guulaystaan imtixaanaadkaasi.
Xafiiska imtixaanaadku qorshuu dejiyey. Qorshahaasi wuxuu ahaa in nin waliba xaqiisa helo. Wasaaradda waxbarashaduna waxay ku dadaashay inay manhajkii daabacdo, inay TV-ga ardayda fog ee tuulooyinka ka dhigata in awoodi karin inay magaalooyinka joogaan oo macallimiinta fiicani iskugu timiday, in macallimiintii dejisay buugta qortay ay casharra ka bixiyaan oo laga daawado, oo 4:30 ilaa 6da oo 300 oo cashar, afar subject midkiiba ka baxay, 1200 oo cashar baa ka baxay. Wasaaraddu waxaa kaloo samaysay tuulooyinka iyo distariyada lagama daaro nalka. Nalka 6daa la daaraa, waayo isma bixinaya haddii waqti hore la daaro. Inaan qaar macallimiin halkan uga qaadnay, inaan shidaalkii ka bixinno, in markaa aan u suurto gelinno ardaygii inaan ka biinno cabsida imtixaanka, inaan ka biinno oo aqoontiisii aan ku hubayno. Nasiibdarra, kuwii magaalada joogay markaan ka hadlaynan lahay, war mobil lala iman maayo, war mobil haddii lala yimaado imtixaankaagu waa cancel, waxa dheg looma dhigay.
Intaasi kadibna guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax ayaa waxaa ku dhawaaqay 10-ka dugsi sare ee u sarreeya dugsiyada dawliga ah iyo 10-ka dugsi ee sare ee u sarreeya guud ahaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dalka oo dhan, marka laga yimaado dugsiga SOS oo isagoo ah dugsi ka horeeya guud ahaan dugsiyada dalka.
Iskuullada marka la eego, haa, celceliska sekondariyaasha waxa weeye iskuulka ugu sarreeya waxa weeye Qoryaale, waa Togdheer, boodhaka yara Qoryaale. Qorilugud Awdal oo ah Geb, iskuulka lagaa Geb. Hadaaftidow oo Barana. Sacaadudiin oo Sanada. Iskuulka Siinay Baran la yidhaha, dugsiga sare Baran baa isna ku jira Baran. Alnuur Baran ayaa isna ku jira. Faarax Nuur Balligubadle, Faarax Nuur dugsiga sare Balligubadle Hawd. Shiragaab, Maxamed Shiragaab oo Sheekh. 10-kaa iskuul waa 10-kii sare iskuul rankinga markii la sameeyey ugu sarreeyey dalka. Fasalada sideedaad waa Togdheer, iskuul yar oo Shasha Cadde, Shasha Cadde. Damala Xagare oo Sanaaga. Ciga Bile Awdala. Taalabuur Togdheera. Iskuulka Sheekh ku yaallo idhaahdo Modern ha. Xuseen Miigane oo Awdala. Berkadda, Berkadda oo Saraara, Berkadda oo Saraara. Hoose Dhexoo Qoryaalaya, Qoryaalaya kii dhexana way ku jirtaa. Maxamed Ugaas Togdheera. Geeska Afrika oo Togdheera. Waayo, waxaynu gelaynaa haddaba 10-ka hablood ee ugu sarreeya, maya, ee ugu sarreeya dalka. Hablahaynu horreysiinayna, in badan baan inama horreysiinay. Secondariga, ha, waa yahay oo ah maya caadi oo public-ga ah, waa public iyo private baan u kala saarnay. 10-ka hablood ee public-ga ugu sarreeya dalka waxa weeye Kaltuun Axmed Rooble Mire, waa Qoryaale, 852.
Umulkhayr Cabdikariim Aadan Cusmaan Maxamed Siragaab oo Saaxil ah. Nasriin Axmed Maxamuud Cali oo Barana Eshcala. Sundus Cabdiraxmaan Aadan Cabdi, Hadaaftimo Barana. Fahiime Saciid Xasan Cali, Alnuur Baran. Aasiya Jaamac Maxamed Siciid, Hadaaftimo Baran. Maryan Jaamac Aadan Jaamac, Baran Baran. Waaya Nuuro Mahdi Maxamed Ibraahim Guutaale, Saraar. Waaya Asme Maxamed Maxamuud Maxamed Siragaab. Saamiye Saleebaan Maxamuud Jaamac, Saraar. Waa public schoolka hablihii. Haddana waxa weeye publica wiilasha, public schoolska wiilasha yaa u sarreeyey? Saddexda arday u horreeyaaba waa iskuulkii iskuullada ugu waa Qoryaalay. Qoryaale, Khaliif Xasan Maxamed Xirsi, Cabdikariin Xasan Maxamed maywa foforadii. Yaxye Muuse Saleebaan Aadan waxa ku xiga Saraar. Cabdalla Xasan Warsame Guuleed waxa ku xigta Gabiley. Tima Caddaa, Cabdiraxmaan Maxamuud Cismaan Faarax waxa ku xiga Tog Dheer oo Qoryaalaya. Cabdiqani Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac waxa ku xiga Qoryaalay. Qoryaalay oo Axmed Maxamed Cabdi Cali waxa ku xiga Hawd oo ah Faarax Nuur Baligubadle. Khadar Cabdi Xamdulle Aadan waxa ku xiga Saraar. Faarax oo ah iskuulka Guutaale. Farxaan Nuur Xasan Gaboose waxa ku xiga Saaxil. Maxamed Siragaab iskuulka ah. Xamse Maxamed Cusmaan Xaaji Jaamac waxa ku xiga Qoryaale. Cusmaan Cawil Yaasiin Dhuxul oo Tog Dheera waxa ku xiga. Maxamuud Maxamed Aadan Jaamac, Guutaale, Saraar. Waxa ku xiga Saciid Cabdi Ismaaciil Xasan, Qoryaale. Waxa weeye form fourkii hablaha ugu sarreeyey ee privateka hablaha ugu sarreeyey, Asma Yuusuf Aadam Cabdi, Nuurudiin Girls. Waxa ku xiga Amaal Maxamed Xasan Jaamac, Nuurudiin Girls. Waxa ku xiga Samdam Mustafe Xaaji Askar Cabdilaahi, Nuurudiin Girls. Waxa ku xiga Muna Cabdirashiid Ciise Xasan, Nuurudiin Girls. Waxa ku xiga Xafse Maxamed Xuseen Daawud, Salaama. Waxa ku xiga Samsam Cabdi Cusmaan Diiriye, Alaqsa. Waxa ku xiga Xibaaq Jaamac Cumar Axmed, Nuurudiin Girls. Waxa ku xiga Raxma Abakar Cabdiraxmaan Geedi, Nuurudiin Girls. Waxa ku xiga Amaal Sheekh Mawliid Axmed Xasan, Ilayska Tog Dheer. Waxa ku xiga Istaahil Aadan Xuseen Axmed, Nuurudiin Girls. Waayahay, 10-ka arday ee ugu sarreeya ragga privateska waxa weeyi waa Khaalid Maxamed Odowaa Tukaale, 429 buu, 924 buu keenay, waa Nurudiin Boys, waa inaan kan ka hadlaynay. Waxa ku xiga Yaxya Cabdi Gaaxnuug Gaas, Nurudiin Boys. Waxa ku xiga Naasir Saciid Maxamed Dawaare, Dayaxa, Tog Dheer. Waxa ku xiga Xasan Axmed Xasan Warsame, Alnuur Awdala ayaa ku xiga. Waxa ku xiga Xamse Cabdilaahi Maxamed Maal, Nurudiin Boys. Waxa ku xiga Cabdirasaaq Ibraahim Faarax Xuseen, Salaama. Waxa ku xiga Axmed Yaasiin Aadan Cabdi, Alfaaruuq, Tog Dheer. Waxa ku xiga Mubaarik Cabdinaasir Sheekh Xasan Ibraahim, Kandhalay, Tog Dheer. Waxa ku xiga Guuleed Maxamed Jaamac Xuseen, Nurudiin Boys, oo isna Maroodijeexa. Waxaa ku xiga Mustafe Maxamed Jaamac Maxamed, Ilayska Tog Dheer.
Markii ay dhammaatay munaasabadaasi lagu shaacinayay imtixaanaadka shahaadiga qaranka ayaa taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in arday ka mid a ardaydii imtixaanka ku guuldaraysay oo rabshada ka sameeyey wasaaradda agaarkeeda, islamarkaasina waxa ugu baaqay daayarta ku dhaqan caasimadda in ay dhowraan amniga iyo kala dambeynta. Waxaanu taliyuhu sheegay in imtixaanaadku ay yihiin qiimeyn, balse aanay ahayn ceeb iyo wax lamida toona.
Wax dhibaato weyne ma dhicin. Sida ka warqabteen, maanta waxaa la yeelinaya imtixaanaadkii fasalada afraad iyo sideedaad. Markaa dhallinyaro dhacday Ayaa halkaa waxoogay yar rabash ka samaysay, wax dhibina ma dhicin. Ciidanka booliiskuna u yimaadeen, si nabadgelyaanay ku dhammaatay. Waxoogay dhalinyaro raggii dhagaxa tuuriyana ciidanka booliiska way qabteen, taana waa la baarayaa. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa in maadaama ay wasaaraddu jaanis bixisay, sida markii dhawada wasiir ku-xigeenku sheegayay, wasiirkuna noo sheegay, oo qoladaa dhacda la yidhi jaanis kalaa la siinayaa, inay ammaanka ilaaliyaan oo si khaldan looga faa'iidaysan oo nabadgelyada ilaaliyaan ayaan u soo jeedinaya, maadaama in wax la barana wasaaraddii ku ballan qaaday, imtixaan dambena laga qaado loogu ballan qaaday. Waxaan halkan fariin baan u dirayaa inay amniga ilaaliyaan oo ay waxaa wasaaraddu u soo jeedisay ay ku dhaqmaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa waxaa kulan ballaaran la yeeshay barnaamij soo saarayaasha iyo wariyaasha kala duwan ee waaxyaha wasaaradda warfaafintu ay ka kooban tahay. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta.
Kulankan wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo uu helinaya mas-uuliyiinta wasaaraddu ay la yeesheen shaqaalaha iyo wariyayaasha ka howlgala wasaaradda warfaafintu, waxa uu salka uu ku hayay dardargelinta howlaha shaqo ee suxufiyiinta iyo warbaahinta qaranku ay u xilsaaran tahay. Waxaana ugu halkaasi ka hadlay Khadar Maxamed Cakulle, maareeyaha TV-ga qaranka, waxaanu xusay kaalinta adag ee xilligana laga rabo shaqaalaha iyo halwadanada wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u soo jeediyey inay heegan galaan islamarkaana shaqada labanlaabaan.
Dhammaanteen wada mas-uuliyiin baynu nahay, qofba heer mas-uuliyaddu maaragtay ay u joogtaba. Wakhti baynu ku jirnaa sidii abaaraha oo kale aad u adag, gaar ahaan xagga gurmadka qaranka ee doorashada, oo ah xilli adag oo sida ciidamada loo dardargeliyo ee ciidamadu heeganka ka ugu sarreeya ay u galaan si la mid ah aynu innaguna heeganka ugu sarreeya muxuu ahaye u gelayno, waayo waxaynu joognaa halbowle la mida kaalinta ciidanka qaranku ay ugu jiraan dalka. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad rag iyo dumar, dhallinyaro iyo da'dhexe iyo waayeel baa idinka mahad celinayaa ajiibka iyo imaanshaha.
Maamulaha idaacadda Reer Hargeysa Maxamed Siciid Maxamed ayaa isna iftiimiyey howlkarnimada iyo dadaalka habboon ee hayaan wariyaasha ka howlgala qeybaha kala duwan ee wasaaraddu.
Shirkanna waxa uu daaran yahay shirarkeennii dardargelinta ahaa, isagoo ku beegmayba shirkii bilaha ahaa ee bil kasta wasaaradda aad la hadli jirtay shaqaalaheeda si aad u hoga tusaalayso, ayada oo foodan ay nagu soo hayso doorashooyinkii dalka ka dhici lahaa, kuwaasi oo wasaarad ahaan kaalin weyn aynu kaga jirno sidii aynu shacbiga Somaliland ugu gudbin lahayn warar tafatiran oo ku saabsan doorashooyinka iyo barnaamijyo. Waxaa mudan shaqaalaha halkan fadhiya oo ah shaqaalihii kaalinta xooggale ka soo qaatay howlihii dardargelinta ee dalka ka socotay, sida abaarihii oo kale kaalinta xooggale ka qaatay. Waxaa kaloon filayaa iminkana inay kaalin fiican ka qaadan doonaan howlaha doorashooyinka ee fooda inagu soo haya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Xasan Cumar Horrey, ayaa tilmaamay inay suxufiyiinta wasaaraddu ay mar walba ku dadaalaan inay ilaaliyaan anshax iyo nidaamka wanaagsan.
Wasiirku ayaan dhow wuxuu saxiixi doonaa wax la dhaho code of conductgii aynu doorashooyinka ku geli lahayn. Isagaa saxiixi doona, ururada saxaafadda madax bannaan baa saxiixi doona, komishinka doorashooyinkaa saxiixi doona. Waxaa laynaga rabaa markaas siduu u yahay iyagayna waxba ka dhimin waxnana ku kordhin, haddaynu nahay saxaafaddii dadweynaha inaynu u fulino. Waxaa la rabaa kelmadda fiican inaynu gudbinno, waxaa la rabaa mas-uuliyaddii inaynu qaadno. Waxaanu ku kalsoonahay, aadna u aaminsanahay, shacabkeenuna waa shacab aad u fiican, shacab ayina, shacab wanaagsan. Waxaan qabaa inaguna maanta inaynu muujino xirfaddii suxufinimo oo dalkan lexjeclada iyo rabitaanka ka laheyd oo aayo fog sii eegaysay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani ayaa ku dheeraaday marxaladda xilligan lagu guda jiro iyo xilka laga rabo suxufiyiinta. Geesta kalena wasiir Cadaani waxa uu ku booriyey wariyaasha ka howlgala warbaahinta qaranku inay ahaadaan wakhtiga doorashada kuwa dhex u noqda xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa uu inagu waajibayno inagu meeshan isugu nimi waxa weeye inaynu hawshii qaranku inoo egmaday aanu sidaynu tahay u qabano. Waa maxay hawshaas? Hawshaas waxa weeye inaynu gudbino war saxa oo run ah oo xaqiiqa, inaynu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu u gudbino. Warka aynu gudbinaynaa inuu noqdo mid dhaba oo xaqiiqo ku salaysan oo aan buunbuunis lahayn oo aan lahayn wuxuu wariyuhu maskaxdiisa ka keeno, ee ah wax factisa oo jira. Maxaan ku dhahdaa warkaasu noqdo mid aan cidna lagu durayn, Oo aanu odhanayn adeerkii baa musharaxae, oo odhanayo anigu dhex baanu ahay saddexda, maxaan ku dhahdaa, xisbi qaran ee jira. Ololahaas maalinta uu bilaabmo ayaa lagaa rabaa. Sideedana waxaa lagaa rabaaba inaan wariyuu nin dhexa, maxaan ku idhahdaa, uu noqdo warkuu uu gudbinaya uu noqdo mid ka baxsan anshax darrada suxufiga aan loo ogolayn, ee uu noqdo suxufigaas warka uu gudbinayaa mid run ahaantii ku dhisan, maxaan ku idhahdaa, mid rasmi ah. Warbaahinta gaarka loo leeyahayna gaar baanu ula shiri doonaa. Waxaanu samayn doonaa news desk gathering wax la yidhaaho, ama qayb Soolna aanu ka dhex samayno oo TV-ga iyo, maxaan ku idhahdaa, radiogu iyo Dawan baa isticmaalaan, oo ah sidii wararka loo soo ururinayay, mid dibadeed iyo mid gudaba, maxaan ku dhahdaa, loo soo helayay. Waxa war jira ee xalay dhacay la hayo, wixii maalinimadaa jirana laba shift baanu u samayn doonaa oo warkaas Soolna dhexdeeda aanu ku tayeynayno Soolna inay, maxaan ku dhahdaa, ay maxaan ku dhahdaa sameeyaan. Deskigaas uu noqonayo mid aanu warkiisu habsaamin. Qayb baanu samayn doonaa howlgelin ah iyaduna oo laba shift ah. Weriyaha waxaanu ka doonaynaa, waanu la soconaynaa meel kasta uu tegayo, wax waktiga jira ee shir, maxaan ku dhahaa, la qabanaya. By the time waktigaa uu soo duubo warkaa, waxaan rabnay inaanu gurigiisana la aadin, maxaan ku dhahdaa, berfish qaadna aanu la tegin oo aanu kusoo samayn. War dambe oo aad dibadda kusoo samaynaysaa jiri maayo, wasaaraddaad ku dhex samaynaysaa nin walba. Waxaa kale oo aan sheegayaa inaanu wareeyayaal khibrad leh oo hable iyo inamaba isugu jira aanu xisbiyada u asaan garayn doono marka ololuhu bilaabo, oo aanu khibradooda aanu doonayna qaar khibrad leh oo warkaa meeshaa jooga ummadda Jamhuuriyadda Somaliland si mug leh, maxaan ku dhahdaa, ay usoo gaadhsiiya ayaan rabnaa. Waxaan nasiib wanaagin oo ah, alxamdulillah, wax loogu faana ah, wareeyayaal haddii la eego maanta Jamhuuriyadda Somaliland kuwa wasaaradda warfaafinta jooga, hable iyo inamaba cid ka khibrad badana ma jirto. Ka ugu dambeeye, kuwa idinku dambeeye ugu, ma garanaysaa, warka ugu dambeeye ee soo galay ayaa sababta dhinac iyagoo ka faa'iidaysanaya editorska ay dhinac fadhiyaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya warayaashii hore kasoo horreeyey oo nooc qaarkood khibrad aan cidba gelin lahaynaya, isla markiiba si deg dega wax u barta ayaa jira oo wax lagu faanaa. Qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland maanta, ama TV ha noqdo, idaacadda inagun baaba jirne, ama TV ha noqdo ama website ha jireene, waxaanu leenahay wa cid u dhigantaa wariyayaasha, maxaan ku dhahdaa, ee ka jira Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka iyo Dawan. Runtii wax loo dhigaa ma jiraan. Wasaaraddu waa dhexdhexaad. Xisbiyada qaar dee ayaa jira wariyayaal aan u dirnay oo kamaradiina ka jijabiyey, horena u diiday. Waxaanu ogeysiinaynaa wariyayaasha aan usoo garay, aan usoo diyaarina, aanu, maxaan ku dhahda, xisbiyada kusoo darno, xisbigay doonaan ha noqdaan, in si rasmiya loo soo dhaweeyo oo wixii xog ay u baahan yihiin nala siiyo. Marka uu yimaadana, maxaan ku dhahdaa, si sharaf leh oo maamuus leh oo qadarin leh, maxaan ku dhahdaa, loo qaabilo ayaanu, maxaan ku dhahdaa, aanu doonaynaa.
Wasiirka warfaafinta Mudane Cadaani waxaa kaloo intaa uu ku daray inay tallaabooyin horumarineed ay ka qaadi doonaan wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan kaloo soo kordhinaynaa oo aanu magacaabaynaa mid labada cisho, saddexda cisho ugu soo horeeya aan idiin sheegaynaa, hablaha wasaaradda jooga xilal baanu u dhiibaynaa qaar fara badan oo hablaha ka mid ah.
Xukun Saleebaan Jirde oo ka mid ah howlwadanada wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu ka hadlay dibindaabyo uu kala kulmay xisbiga Waddani mar uu shaqo uu u tegey.
Shirweynihii xisbiga Waddani baan ka qayb galay, invitationkana waa laga keeno, halkan Cabdi Cali baa iga diray. Deedna niman aan garan waaye hayen mooye ayaa i jir dilay. Deedna TV-yada iyo idaacadihi wax walba ka sii daayey. Marka alxamdulilah, horta kolla haddii aan ka nabad qabo, laakiin kabaradii way jebiyeen, cidna umay raacin. Waktigana Cabdi Cali baa joogay.
Qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala wasaaradda warfaafinta ayaa talooyin iyo tusaale iyo su'aalaba ku weydiiyey wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland.